Bismillah. Macalinka lugeeyo, waan ku salaamay adigiiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo idaacaddaada ku xiran. Intaa kadib waxaan usoo galay, walaalow, aniga inaan maaragtay dalkii oo noqday jaantaa rogan inaan bal fikirkayga anigana ku biiriyo. Aadanow, waxaa ku hormarayaa adiga shakhsiyan. Walaalow, dalka maalin kasta aad ka hadlaysaa waa dalkeeni, waa dalkaagii, waa dhaxalkii awowga. Adduunyada waa meeshaan ku leenahay, waxaa kale marti baan ku nahay. Markaa dalkaagii ka hadasho, dhibaatadiisa ay ku dhibtood soo gudbiso, waxaa jira wuxuu yahay in dadka qaswadayaasha iyo dadka fawdada u samaysan oo dhan inaanay farxad gelinayn. Waxaana imaanaysa marka in adiga lagu jaaifeeyo. Horta mid waxaan ku leeyahay, ha ka caajisin dalkaaga iyo dadkaaga, inaad dalkaagana u hadasho, dadkaagana wacyigeliso Soomaaliyeed. Ajarna Allaha kaa siiyo. Way soo galaysaa diiniyan, wayta dalkaaga inaad difaacdo, af ku difaacdo, wax kasta ku difaacdo. Waxaa soo gelaysa kalaamu dayiba sadaqa. Dhibaatada kaa soo gaaraysana nabar xaqdara Allaha kaa dhigo iyo aflagaadada. Waxaa jira wuxuu yahay, annaga marka idaacaddan laga hadlo dadka Soomaaliyeed ee fikirka lasoo gudbiya laga hadlo Soomaalida, waxay markaa socda laga hadlo, on dadkan anigu ka mid ahayoon idaacaddan warka soo u soo mariya, dadka Soomaaliyeed waxay arkayaan markaan digayna inay noo arkayaan qabyaaliist, laakiin xaqiiqdu wuxuu ahaa inaan Soomaalida marka ciddii markaas dhib lagu wado inaanu ka digayno layn ka jooga. Dad baan saa u arkayn oo u arkaya inaan annaga dhinac ka raranahay. Wixii laga baqaya maanta ay joogaan. Marka ha ka caajisin dad hadalkiisna ha u joojin. Ajir baad ku leedahay, dalkaagana xaq baad u leedahay inaad ku difaacdo wax kastood ku difaaci karto. Taa taasuu yahay. Midda kale waxa weeyaan, Xasan hortiis baa dalkan la gatay. Xasanna intii hartay buu israaciyey. Xasan waxaa u dheer qandaraaska inuu sistamka dowliga meesha ka bixiyo, uu 18-ka gobol ee Soomaaliyana dagaal geliyo. Qof xukun u socda xataa oo rabo inuu xukumo dalka dagaal ma geliyo gebi ahaantiis, waayo yuu xukumaya? Marka halkaa waxaad ka garanaysaa Xasan inuusan xukun u socon, laakiin qandaraaska uu wataa uu yahay dalka inuu fawdo noqdo, kadibna dadkii loogu talagalay gacanta loo geliyo. Soomaaliya meel walba dab baa ka orolaya. Xasan dhibaatada jirta dad baa ku taageersan hawshan, ama dad la fikira ha ahaadeen ama dad dadkiisa kasoo jeeda ha ahaadeen, dad baa ku taageersan oo dhahaya hore u soco. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, qofkii qof mujrima oo mujrima ku difaaca dhalya ahaan, wahuwa yaclam, asagoo og inuu mujrim yahay, Ilaahay maalinta qiyaamo waa iska xijaaba, maalinta qiyaamo ma arka Ilaahay. Dadka Soomaaliyeed cid walba horta waxay difaacaysaa waa mujrimkeeda, cid walba waxay ku agdhimanaysaa waa qof aan macno lahayn. Meeshaana waxaa isku haysta Dami Jadiid oo kala jabay. Ani saa aragtidayda yahay, Dami Jadiid oo kala jabay ayaa isku haysta. Dadkii Soomaaliyeedna way ku dhex baaba'een. Waxa weeyaan, Xasan haddii uu rabo inuu maamul sameeyo, maamuladii jiray ma dumiyeen. Saddexdii maamul oo kale oo asaga hareerihiisa ahayd oo asaga la shaqaynaysay hawaduu ka saaray. Xasan halkaas waxaa kaaga cad inuusan dowli wax dowliya u socon ee uu rabo wax walba inuu baabi'iyo, xididada u siibo, si dalkan gacan kale ugu wareegto. Nimankii saddexda ahaa ee maamulada ahaa ee asaga la shaqaynayay ee muqliska uu ahaa, awala shay horta wuxuu ku yidhi ha isdooranina, doorasho yaan la sameyn.
Markii waqtiga ka dhammaaday iska joogaana, urur asaga uu leeyahay, xisbi ma jira, xisbi weli lama gaarin, urur asaga uu samaysto ku guray automatic. Markaa xilki waa uga wareegay, cid kale xataa meeshaas way qaban kartaa, cid kalena meeshii ma qaban, asagiina raggii urur buu ku guray, xilki waa ka tageen. Nin maamuladii kale saa u burburiyey oo Baydhabo meel ammaan ahayd maanta aad maqlaysa hadba qaraxa ka dhacay, qofka rumaynaya inuu Xasan maamul samaynayo waa qof weli calool ku jira, calool hooyadii ku jira. Xasan uma samaysna inuu maamul sameeyo, laakiin Xasan wuxuu u samaysan yahay iyo systemkiisu inay maamulada jira burburiyaan. Sharci waxaa jira ogolaanaya in gobolku hadduu waayo gobol kale xataa inuu federaalka toos u hoostegi karo, waa sharciyan. Maamul la yiri 2 sano ka hor baa la aqoonsaday, in maanta shaqo guri loo diro oo la yidhaha dastuur samaysa, dastuurku wuxuu socon karaa 3 sano, 2 sano. Halkaa waxaa ka cad in dadka shaqo guri loo diray. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhibsadaan, laakiin wixii fikira, fikirku waa xor, layskuma nacaayo. Nan waxaan u jeednaa in dadka shaqo guri loo diray, tin ku dhacday ciidna in la yidhi ka soo saara. Qof haddii tin ciid ku dhacday loo diro ma soo saari karo. Saasaa aniga u aragnaa. Xasanna waxaa ka go-an inuu meel walba dab qabadsiiyo. Waxaa Xasan la shaqeeya rag fashiistayaal ah oo maafiya ah oo Soomaali iyo ajaanib laba leh oo raba inay meel kastoo nidaam ka jira cagta mariyaan. Xasan qandaraaskaas waa haystaa. Waxaa cajiiba marka dadka uu ka dhashay intiisa badan Xasan bay wataan. Waa marka runta laga hadlo, Xasan bay wataan, waxayna u wataan waxay iyagu og yihiin oo ah inuu sida biyaha socdo daadka. Hadhowna waxay dhaqan u leeyihin markay arrintu faraha ka baxdo inay indhaha caddeeyaan, dhahaan waddanka waa burburay, hanaloo soo gurmado. Asagoo qabuurihii fagay, asagoo dhulkii qaranka gatay, isagoo ummaddii halakeeyey reer Muqdisho, weli waa lagu taageersan yahay. Waxay ku hayaan igaarkeena. Soomaalidu waxay ku wada joogtaa hadda waa dastuur ay samaysteen oo malokaysteen oo cid bili aadan oo la ogeyd jirin, ayaga ay ku heshiiyeenoo intay guri meel isku soo xireen shacabkoon ogeyn ay ku heshiiyeen. Wixii daaqada laga saaray. Waxa Xasan looga xishoonaya oo marba meel ciidan u geynaya waa dowladnimada. Xasan oo caadi ah waa USC. Xasan oo caadi ah oo nin Soomaaliyeed oo Abgaal ah waa USC weeye. Xasan waa qabqablayaashii dalka. Waxaa lagu kala gabanayaa waa dowladnimada. Wuxuu amarka u bixinaya loogu hogaansamaya waa dowladnimada. Dowladnimada haddii meesha ay ka baxdo, Xasan waa shaqsi caadiya oo jiri ah oo mooryaano isbaraley ah. Saas baan anigu fikirkayga uu yahay. Gobolladii dhanna way israaceenoo maanta Baydhabo oo lagu tashanayo laislahaa xataa caasimadaa la geyngi doonaa, maanta siday tahay waa la arkayaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan kula talinayaa, dalkan waxaa isku haysta shirkado shisheeye iyo dalal shisheeye iyo Damul Jadiid oo kala jabay oo qof walba dal uu wato. Damul Jadiidu intay kala jabeen, qof walba dal uu ka dambeeyo uu riixayo. Waxaa la isu goynayaa waa caruurtiina, waxaa la duminayaana waa hantidiina iyo maalkiina, mana qaxi kartaan. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dagaalka koonfur ka socda loo soo xawilay, burburka koonfur yaalla aysan aqoon loo keenay, isbaarooyinka iyo waxa loo soo xawilo loo keenay. Anigu waxaan kula talinayaa, maanta waa maalin, maalin kalaad ka sheekeyn doontaan, maalin kalaad ka sheekeyn doontaan. Qofka bini'aadanka ah Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey inuu wixii joogana uu ku arko, waxa soo socdana Ilaaha caalima qaybe uu odorosi karo. Xasanka inuu wax dumiye ma ahane aan waxba dhisi karin. Xasanka ku faanaya inuu ciidankii Soomaaliyeed laayay, Xasanka U haysta dalna ka yaqaana xaafaduu ku dhashay, dadna ka yaqaan reerkiisa. Anigu qofka ka sugaya inuu dowlad u samaynayo maamuladiina dumiyey waa arrin kale. Haddaan dalkan Ilaahay musiibo la maagin oo dhiig ku daadano Ilaahay la maagin, waa arrin kale. Waxaa kaloo arrin kale ah, ani maba islahayn Xasankan Xasana, Xasankii tolki yidhi mayro, isagoo madaxweyne qarana oo madaxtooyada dalka ugu sarreysa ku jira, tolkii intay usoo fariistay madaxweyne mayro. Anigu maba aaminsanayn inuu shaksi intuu wax u diro dartii qof u dhiman kara. Xasan ma aaminsanayn, laakiin maanta waxaa caddaatay Xasan inayba la maqlayo oo loo shaqaynayo. Xasan waa mafruucul qalam. Qof la yiri asagoo baresidente a qabayso waa uun aakhiro wey. Marka dadka intay qaadaan dagaalka gobolladooda geynaya ama magaalada Muqdisho ku qaribaya waa dad kale. Marka waa dad aanan garanayn. Marka haddii dadka Soomaaliyeed ay maqli waayaan oy danahooda arki waayaan oo nicmada ay ku jiraan ay difaacan waayaan oo Xasan iyo qoriga dabka uu wado koonfur uu kusoo qabtay ay iska celin waayaan, waxaan leenahay nin walbow tolka aad ka dhalatay, kuwa gadana dabka ha qaadeen, kuwa gobollada kalena ha qaadeen dabka, nin walba gurigooda ha ku qabto. Ileen waa la diiday qabaa'ilkii, waxay difaacayaan mujrimiin. Waxaa lagu salliday Soomaalida inay difaacaan qof mujrima, inay difaacaan qof aan wax macnaa ugu fadhin, inay difaacaan qof haddii ay u dagaalamaan oo dhaawacmo xataa dariiqa kaga tegaya oo waxay u dhinteen aan garanayn. Alqaatilu walmaqtuulu fi naar. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, wixii burburayba waa burbureen, inta bad qabtay dalkiina ka ilaashada Xasan. Wax system dawliya ma jiro. Xasan ma maamuli karo xataa xaafad Wardhiigley, xataa ma maamuli karo, mana u samaysna. Waxa ayaan darro ah oon ka naxsanahay Xasanka in la yidhaha Soomaaliya matalaya, oo wuxuu dhex fariisanayaa rag dalalkooda madaxweyneyaal ka ah oo ahaan jiray rag khubro ah ama xataa rag muqaabaraad ahaan jiray, isagoo Xasan camalkiisa dhan uu yahay wadooyinka magaalada Muqdisho inuu wax ku iibiyo. Inkaarta jirtay ka mid tahay, waa calaamatu saaca inaan annaga dhan daba soconno, xataa kii PhD wata uu daba socdo dad wax aan waxba ahay dadka hortiisa in laga leexiyo. Waxa ayaan darro kale ah in dadku waxaan macno lahaa ay difaacaan. Waa calaamatu saaca. Waxa dadka xukunka laga ilaaliyo oo la hogaamin lahaa markay adduunya dadka u horumaraan oo dadkii kala yidhaahdaan aamusa, waa calaamatu saaca. Marka anigu dadka Soomaaliyeedna waan ka naxsanahay, dalkiina waxaan arkaa inuu faraha ka baxay, weliba gobolada qaarkood ay dowlado shisheeye gacanta u galeen, dadkuna uu ku marqaansan yahay oo ku suuxsan yahay inay qof difaacaan shaqsi. Dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkooda waxaa kala qiimo badan shaqsi. Waxaan arki doonaa iyadoo wiilal Soomaaliyeed diyaarada lagu guro, dalal kale ay ka dagaalamaan, dhowr boqol loo qaybiyo ku dhintaanaan arki doonaa maraan saa u fogeyn. Aadanow, waan ku salaamayaa mar kale iyo mar kale. Salaamullaahi calaykum.